Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وكل لحي نصف دية. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Minhaaju Daalibiin. Darsigan waa darsigeennii lixaad duruusta kitaabkeena ka mid. Wuxuu yidhi: wa kulli laxyin wa fii kulli laxyin, lafdaan kulligeeda dhexdii, nisfu diyatin, diya niskeeda ayaa ahaaday. Walaa yadkhulu, ma soo galaayo, arshul asnaani, ilkaha diyadooda, fii diyatil lixyayni, labadii lafdaan diyadooda dhexdii ma soo galaayo, fil asaxi haddaan qabaa. Wa kulli yadin, wa fii kulli yadin, gacan kulligeeda dhexdii, nisfu diyatin, diya niskeeda yaa ahaa. Qofaa gacan laga gooyey, nisfu diyo wa. In qudica, haddii la gooyo yadka, min kafin, kafka xaggiisa haddii laga gooyo, waa nisfu diyo. Fa in qudica, in qudica shaksiga dheh, min kafin haddii laga gooyo, fa in qudica, shaksiga haddii la gooyo, min fawqihi, fawqila kafi, kafka ka kora haddii laga gooyo, fa xukuumatun, xukuuma a waajibayso aydan sidoo kale. Kafta inta ka koraysoo la gooyey xukuumo ayaa waajibaysa. Wa fii kulli usbuucin, far kulligeeda dhexdii, casharatu abciratin, 10 nefgeel ayaa ahaa. Ninkii hal far laga gooyo waxa weeyaan 10 neefgeel waay. Macnaha hal faraa loola jeeda ee hal xibin ma ah. Hadda fartaa markii la fiiriyo waxay ka kooban tahay saddex xibin bay ka kooban tahay: xibintan koowaad iyo mida dhexaysa iyo midda ugu hooseyso. Marka dilaashii far 10 halad geel waa hashi, waxay noqonaysaa marka saddex naf iyo hal naf thuludkiisii noqonaysaa marka. Wa anmulatin, wa fii kulli anmulatin, far kulligeeda, thuluthul casharati yaa ahaaday. Muujid warka dama aan horumarinaynin waa 10 thuludkeeda meeqa waay? Saddex iyo thuluth waa thuluthul waaxid. Wa anmulatin, wa fii kulli wa anmulatil ibhaami, wa fii kulli anmulatil ibhaami, suulka fartiisa dhexdii, Nisfuhaa nisfulcasharati, casharada niskeediya ahaaday. Macnaa ninkan waxaa laga gooyey suulka fartiisiyaa laga gooyey. Suulka markii la fiiriyo laba xibin, laba xibin buu ka yacni bu saddex buu ka kooban yahay. Macnaha mid baa laga gooyey suulka farihiisa, 10-ka niskooda soo shan ma ah? Shan weeyaan. Macnaha faraha yacni intooda kale lamid ma aha, suulka lamid ma aha. Waa asbucdu suulka ayaa qiimo weyn. Warijlaani, labada lugoodne, kalyadayni, labada gacan waa lamid. Anima lugta laga goyni nisfudiya, lugtii lamaada laga goy nisfudiyo kale waa. Wa fii xamalatayhaa, imra'ada labadeeda madmadow, diyatuhaa diyatu lmar'ati, mar'ada diyadeediyaa ahaatay. Labada madmadow oo naaska intiisa hore ayaa laga gooyey, diya ayaa ahaa. Wa xamalataya xamalataya rajuli, rajulka labadiisa madmadowne, xukuumatun, xukuumo ayaa ahaatay. Ninka waxaa laga gooyey naaska labadiisa ib oo madmadoowana laga gooyey, xukuumo ayaa ahaatay, naagta lamid ma ah. Wa fi kul yani wa fii qowlin, cinda qowlin, yajibu tajibu diyatuhu, diyadiisi ayaa waajibaysaana waa layidhi diyat lxur ama diyat shaq. Wa fi lunhayayni, labada raayood dhexdii, diyatun, diya ayaa ahaatay. Nimaa labadii raay laga siibay diya kaamila wa. Wakada dakarun ayaana la mid ah, walow kaana dakarka lisagiirin iyo wa sheeqin wa ciniinin ba ha u sugnaada e. Sidaa weeyaan. Macnaha wuxuu leeyahay, yaa wuxuu leeyahay shiiku, saasuu yiri, haddii dakarka laga gooyo, dakarka haddii laga gooyo, walow cunug yaro dakarkiisaba ha ahaadee, diya kaamila waa. Ama shiiq ha laga gooyo, ama waxa weeyaan koociniina ha laga gooyo, ama xashafadaba ha laga gooye, kadakarin waa lamid, diya kaamila waa. Wa bacduhaa bacdulxashafati, xashafada qaarkeed haddii la gooyane, biqisdihi bacdiyaasi qaybtiisiyaa ahaatay minhaa xashafada oo qisdi ah waa. Waqiila waxaa layidhi min adakari oo qisdi ahna waa la yeelay. Wakadaa xukmu bacdi maarinin, loodloodo qaarkeeda xukunkii waa lato. Waxamalatin waxamalatin hormadow, hormadowgana waa la mid waa. Wa fii caliyeyni, labada biro dhexdii, adiyatu diya ayaa ahaatay. Qofa waxaa laga gooyey labada birood ayaa laga gooyey, diya kaamil waa. Wakadaa waxaa la too ah shufrahaa, mar'ada labadeeda faruur ayaa la mid ah. Farjiga labadeeda faruur haddii la gooyin, iyadana waa la mid waa, diya ayaa ahaatay 25 iyo 25 waa. Wakadaa salqu jildin, maqaarka siibidiisii yaa la mid ah. Qofaa maqaarka laga siiba dhoy yaa diya waajib. In baqiya shaksiga hadduu baaqi ahaado.
Baqiya xayaatun, nolol, xayaatada mustaqiratun waa. Waxaza gayru saaliqi, kii midka kii siibay, kii maqaar siibay yeelkiisa uu gooyo raqabatahu, shaksiga qortiisa. Farcun haadakani farcun mufaracun, midkii la faracaday waay. Fil caqli, caqligii dhexdiisa, diyatun, diya ayaa ahaatay. Saasuu yidhi waay. Caqliga dhexdii diya ayaa ahaatay, qofka caqligiisa tagay, macnaa jinaayo loo geysta daraaddi. Fa in zaala, caqliga hadduu zuulo, bijurxin uu ku zuulo, jurxigoo lahu, jurxiguba arshun, arshi leh, ow ama xukuumatun leh, waxabaa wajaba miya, way waajibayaan. Wajaba, way waajibayaan xukuumadii iyo arshigii waa. Wakada waxaa la tooa xukmu wa fii qowlin cinda qowlin, qol agtiisa haddaan qabano, yadkhulu laqalu, kan yaraashada badan, fil aktari, kan badnaashaha badan dhexdiisa yuu galaya. Walow duciya shaksi haddii loo yeero zawaaluhu, zawaalulcaqli hadduu sheegto zawaalulcaqli, fa in lam yantadim qowluhu, shaksiga qowlkiisa haddii uusan tixmin, wa ficluhu, ficilkiisana uusan tixmin, fii khalawaatihi, shaksiga khalawaadiisa dhexdiina uunan ku tixmin, falahu, shaksiga, diyatun uu leeyahay diyadu bilaa yamiinin, dhar la-aan ahaa. Wa fi samci, wa fi idhaabi samci, maqalka tajintiisa dhexdi, diyatun, diya ayaa ahaatay. Nima jinaaya loo geystay maqalkiiaba kada ma maqlaayaba. Wa min udunin, dhegto xaggeeda haddii maqalku ka tagaane, nisfu diyatin ayaa ahaaday, waa diya niskeed. Hadliyaa fiican, hadliyaa markaasna waxeeda ay baaba'een, nisfu diya waajiba. Waqiila waxaa layidhi qisdu naqsi, naqsiga qisdigiisiya marka waajibayna waa layidhi. Walow azaala udunayhi, shaksiga labadiisa dhigood, iyo wa samcahu, shaksiga maqalkiisa haddii uu zuuliyo, fadiyataani, diya ayaa waajibayaan. Walow azaala shaksiga udunayhi, shaksiga kale labadiisa dhigood, iyo wa samcahu, shaksiga maqalkiisa hadduu zuuliyo jinaayo u geysta daraaddii, waxa weeye dhegihiina maqalkooda waa tagay, maqalkiisiina waa taga, fadiyataani yaa waajibayaan. Walow duciya, walow duciya dhe shaksi haddii waxa weeyaan zawaaluhu, zawaalu samci, samciga zuulitaankiisa uu sheegto, wanzacaja, shaksiga haddii uu soo argagaxaayo, lisiyaaxati, khaylo, fii nawmin, hurdo, iyo wa khaflatin, halmaan dhexdiina loogu qaylo hadduu ku soo argagaxaayo, fakadibun, mid been sheegayo waaye, beenloowa. Waxba ma maqlaayo, qaylo siduu ku maqlay, sidee buu kusoo argagaxay baa la leeyahay. Wa ilaa hadduu soo argagaxaynin gaflada, xullifa, waa la dhaarinaya, inuusan wax maqlayna lagu dhaarinaya. Wa aqala shaksiga diyatan kaamilatan, diya dhamaystirnuna qaadanaya. Wa in naqasa samciga hadduu nusqaamo, faqisduhu, samciga qaybtiisiiya ahaatay. In curifa, haddii la garanayo waa qasmigaas taqsimku. Wa ilaa haddaan la garanayninne, in curifa naqsiga haddii la garanayo, wa ilaa haddaan la garanayninne, fa xukuumatun, xukuuma ayaa waajibaysu biijtihaadi qaadin, qaadi ijtihaadidiisiina ku waajibaysa. Waqiila waxaa leeyihi.
Yuctabaru waxaa la fiirinayaa samcu qariinihi shaqsiga aqraantiisa maqalkoodiiya la fiirinayaane waa la yidhi. Yuctabaru waxaa la fiirinayaa samcu qarnihi wa shaqsiga aqraantiisa maqalkoodiiya la fiirinayaa fii sixatihi, sixati shaksi ugu aqraan caafimaad. Saasuu yiri waa wadubi damiir waa saasuu yiri. Saasuu yiri waa aqraantiisa sixadooda ayaa la fiirinayaa, saasuu yiri. Saasuu qoray waa. Waqiila yuctabaru samcu qarnihi fii sixatihi, shaqsiga caafimaadkiisa dhihaynane oo qarni ah waa aqraan ah. Wayudbadu waa la koobaadhe atafaawutu, kala tegan waa la koobayaa. Wa in naqada samciga hadduu nusqaamo min udunin, hashoo dhega xaggeeda hadduu ka nusqaamo, sudad waa la xerayaa uduntii, wadubida muntahaa samaaci luqraa, dhegta kale maqalkeeda yoolkiisana waa la fiir, yacni waa la koobayaa. Uma cukisa, haddana waa la cagsinayaa. Wawajaba qidu tafaawuti, kala taga qisdigiisiina uu waajibayaa. Waa macnaa maqalkiisa wuxuu ka nusqaamay hal dhig buu ka nusqaamay, ta wax kama maqlaya, ta wax ka maqlaya. Mid wax ka maqlaayo waa la xirayaa, marka mid wax ka maqlaaya waa la cuwayaa, waa lagu qaylinaa. Marka ma maqluysa, ma maqluysa ala leeyahay, maya intuu ku leeyahay waa lagu qaylinayaa. Haa meeshuu yidhaahdo ayaa lagu joojinayaa weeya. Inta kala tagtay marka waajibaad. Wa fii dawi kulli caynin, il kulligeeda iftiinkii dhexdii, lisudiyatin ayaa ahaati. Wa il nuurkeedii ayaa tagay lisudiya wa. Falow fadha'a shaksiga caynta haddii uu fujiyo, lam yazid, ma ziyaadina. Wa in iddacaa shaksiga hadduu sheegto isaalahu dawa, zuulowgiisa hadduu sheegto, waxba ma arka hadduu yidhaah, su'ila waa la su'aala ahlulqibrati, qibrada ahalkeediya la su'aalaya. Ow ama yumtaxanu waa la imtixaanaya. Ninka dhahaya aniga waxba ma arkooyo, ninka dhahaayo waa la imtixaamayaa. Waa bitaqriibi caqrabin, dibqalooc dhaweyntiisii ayaa lagu imtixaamaya. Dibqalooca tartiib loo dhaweynaa, hadduu ka bod wax buu arkooya sooma. Ow xadiidatin, bir ah, min caynihi shaksiga labadiisa indhood loo dhaweynaya. Bir kulul baa loo dhaweynaya labada indho. Hadduu markaasina arkaayo, been buu sheegayaa. Hadduunan arkaynin ama boqolo uusan ka orgaynin wuxuu ku hadlaya laftiisa. Saasuu yidhi, min caynihi yaa loo dhaweynayaa. Waa saasuu yidhi, saasuu qoray. Waa labadiisa indhood ayaa loo dhaweynaa.
Saas weya. Bagtatan waay, bagtatan sikeda ah aana lagu dhaweynayaa. Wanudira, waxaana la fiirinayaa, hal yanzaciju am laa, ma argagaxa, inuu argagaxayo in kala la fiirinayaa. In naqasa low ah hadduu nusqaamo, fakasamci waa la mid, maqalkii nisfadiyo waa hadduu nusqaamo way. Wa fi shami, uurinta dhexdeeda, wax uurinta dhexdeeda, diyatun diya ayaa ahaatay cala saxiixi haddaan qabaa. Jinaaya ninkan loo geystay waxba ma urinayaba, waxaan ma urayaan, ma carfooyaan, war ma urayaba, isaga caadi isagata, yani diyo waa. Wa fi lkalaami, wa fii ibdaali lkalaami, hadalka burintiisa dhexdii, addiyatu diya ayaa ahaatay. Ninka jinaaya loo geystay hadalkii oo dhanba waa gabay, diyo wey. Wa fii ibdaali bacdi lxuruufi, xuruufta qaarkeeda burinteedana, qisduhu, bacdigaasi qisdigiisiyaa ahaaday waa. Walmuwasacu, kan la sooraayo, calayhaa cala alxuruufi lagu sooraayo, 28 xarfan waaye, 28 xaraf waa oo xuruufulhijaa'i, xarafko fii lugati alcarabi, carabta lugadeeda dhexdii ahaaday alagu soo haray. Waqiila, waxaa la yidhi, laa yuwasacu, lama soocayo, cala shaqa shafahiyati miya walxalaqiyati, mar xuruufta macnaha shaqahiyada iyo xuruufta xalaqiyada ma lagu soorayo. Waa macnaha shaqahiyada waxaa loola jeedaa waa ta iyo qaaf iyo waaw iyo miim, waa ma lagu soorayo ta iyada ah. Waa walxalaqiyati, dhuunta xuruufta loo ma lagu soora. Walow cajaza, shaksiga hadduu ka cajziyo, can bacdihaa, xuruufta qaarkeeda, khilqatan, oo mis ahaan ooga cajziyo, aw biaafatin uu ooga cajziyo aafado samaawiyatin sama loo nisbeeyey, fadiyatun diya ayaa ahaatay. Waqiila qasdun ayaa ahaaday. Aw ama bijinaayatin, cajaza bijinaayatin, jinaaya loo geystay sababkeedii yownan ugu tabar waayay. Falmadhabu, sida madhabka, laa tukamalu diyatun, diya lama kamila. Walow qadaca shaksiga nisfa lisaanihi, shaksiga kale carabkiisa niskii haddii uu gooyo, fadahaba rubucu kalaamihi, shaksiga hadalkiisa rubiciisa uu tago, toddoba weeyaane, ow ama cakasa uu cabsiyo, fanisfu diyatin, diya niskeediyaa waajibaayo. Wa fii ibdaali sawti, codka burintiisa dhexdii, diyatun diya ayaa ahaatay. Ninkan jinaaya loo geystay, jinaayadii loo geystay daraaddeeda codkiisii waa waayaba, ma hadli karo, waxa weeye diya ayaa ahaa. Fa in abdala macahu maca dawi, fa in abdala, shaksiga haddii uu buriyo, macahu maca sawti xarakata lisaanin, carabka dhaqdhaqaaqidii, facajaza shaksigana can taqdiici, googoynta hadalka la googooyo hadduu ka cajsiiyo, iyo wa tardiidi, wa tardiidilxuruuf, waa xuruufta celcelinteeda uu ka tabar waayo, fadiyatani, laba diya ayaa ahaaday, ayaa ahaatay waa. Waqiila tajibu diyatun kaamilatun waajibaysan waa layidhi. Wa fii ibdaali dawqi, dhadhanka burintiisa dhexdii, diyatun ayaa ahaatay. Xaa dhaawaca ninkan loo geystay Wax ma dhadhamin kara, waxaan qaraar miya, macaan miya, maba ogaba asaga. Diwa wayudraku bihi bidawqi xalaawatun, macaan ayaa lagu haleelayaa, wa qumuudatun, dhanaanaan ayaa lagu haleelayaa, wa maraaratun, kharaar aa lagu haleelayaa, wa muluuxatun, dhanaan aa lagu haleelayaa, wa cuyuubatun, macaanaan aa lagu haleelayaa. Wa tuwasacu diyadana calayhina qamsadan korkooda aa lagu qayminayaa. Fa in naqasa dawqa, hadduu nusqaamo, fa xukuumatun aa waajibeyso. Wa tajibu diyatu, diyu waajibeysaa, filamaqde, wax calaanjinta ama wax rugidda dhexe. Jinaaya loo geystay ninkaani, wax maba rugi kara, wax ma calaajin karaba, diyo kaamila waajibaysa. Wa quwati imnaa'in, wa idhaabi quwati imnaa'in, miilo dejinta tajinteeda dhexdii, bikasri sulbi, bikasri sulbin, dhabarka jibintiisa uuna ku tago, iyo wa quwati xabalin, uurka awoodiisa, iyo wadahaabi ladati jimaacan, jimaaca macaanaantiisa la tajinteeda, iyo wa fii ifdaa'iha, mar'ada bikri jibinteeda isku furideeda, min azawji, zawj xaggiisana lasaga furo, wagayrihi, gayri zawji lasaga furo, diyatun, diya ayaa ahaatay. Wa huwa ifdaa rafcu maamalladii koryeelidiisa waaye, bayna madkhali dakari wa duburihi, wa bayna madkhali dakarin, dakarka makaano gelitaankiisa, iyo wa duburin oo laisku furo waa. Waqiila waxaa layidhi dakarin iyo wa bawlin, madkhali dakarin iyo wa bawlin, dakarka meeshuu galaayo iyo kaadada meesha ka imaanaysa laisku furo waayna waa layidhi duburka bedelkiisa. Fain lam yumkin ilwadu, wadi hadduusan suuroobeyn, ilaan gabadha isku furanta, ilaa biifdaacin, inay isku furmanto mooyaane aan la wadin karin, falaysa wadigaasi lizawji uma sugnaanin. Waman qofkii mankoo laa yastaxiqu manka ifdaadahaa, mar'ada bikro jebinteeda, bikro zuulinteeda aanan mudan, faazaala manka albakaarata, bikranimada zuuliya, bigayri dakarin, dikir la'aanna zuuliya, fa arshuhaa, bakaaradaasi diyadeeda yaa waajibayso. Wa bidakarin uu ku zuulay dakarkiisa, lishubhatin, shubha daraadiisa ugu zuuliyo, aw kaanat inantu makruuhatan, mukrahatan ayaa too la dirqiyey oo wadiga lagu waa la xogay marka waa la kufsada waxay yidhaahdaan waa, famahru mithlin ayaa waajibaya, thayiban xaalaytay garab waa. Wa arshulbakaarata, bakaarada arshigeedana waa waajibaaya. Waqiila waxaa la yidhi mahru bikrin, gabar bikra ah maharkeediyaa waajibaaya. Wa mustaxiqatun, wa mustaxiquhumiya ifdaa kan mutay, laa shaya shay calayhi mustaxiqigaasa korkiisa ma ahaanin ninkeeda maho. Waqiila waxaa la yidhi in azaala mustaxiqiga haddii bigayri dakarin, dakar waxaan ahayn uu ku zuuliyo, fa arshun, arshi ayaa waajibaayo. Wa fii ibdaali lbadshi, qabashada burinteeda dhexdii, oo ninkan jinaayi loo geystay daraaddii gacanta saas wax maba uga qaban karaba, diyatun diya ayaa ahaad. Wakada lamashi, socodkana waa la mid, socod ma awoodi kara jinaayi loo geystay daraaddeed. Wa naqasihimaa, badshiga iyo mashiga nusqaamintooda dhexdii, xukuumatun, xukuumo ayaa ahaad. Walow kasara shaksiga sulbahu, sulba shaksi, shaksiga dhabarkiisa hadduu jibiyo, fadahaba mashyuhu, shaksiga socodkiisa uu tago, wa jimaacuhu, shaksiga jimaaciisana uu tago, Wa mashyuhu, wa mashyuhu, shaksiga socodkiisana uu tago, wa maniyatuhu miya, wa maniyatuhu, shaksiga maniyadiisana ay tagto, fadiyatani, laba diya ayaa waajibayaan. Waqiila, waxaa layidhi diyatun ayaa waajibayso, saasaa layidhi. Farcun haada kani farcun mufaracun, midkii la farcaday waay. Azaala, idaa azaala, shaksiga haddii uu zuuliyo, adraafan, darafyaala hadduu zuuliyo, waladaa'ifa, waxa weeyaan qarsoonayaal uu zuuliyo, ladaa'iftoo taqtadii keenaysa diyaatin, keenaysa diyayaal. Famaata, shaksiga uu dhinto, siraayatan uu u dhinto, fadiyatun, diya ayaa waajibayso. Wakadaa waxaa la too ah low xaza hu shaksiga aljaani haddii uu qoor gooyo, xazahu shaksigii oo majniyu calayhiga ahaa, aljaani jaaniga haddii uu qoor gooyo, qabla indimaalihi, shaksiga majniyu calayhiga raysigiisa ka hor, fil asaxi haddaan qabana waa la mid. Fa in xaza, shaksigii haddii uu qoorgooyo, camdan kasuu u qoorgooyo, waljinaayaatu, jinaayaadkane khata'un ay tahay gef oo cagsigu uu yahay, falaa tadakhul, isdhexgalow ma ahaanin fil asaxi haddaan qabano. Walow xaza gayruhu, shaksiga yeerkiisa jaaniga, walow goora xaza gayruhu, jaaniga yeerkiisa uu qoorgooyane, tacadadad, diyaadda way tirooweysaa, waa diyaadku way tirooweysaa, saasuu yiri. Wa fii kulli laxyin, lafdaan kulligiida dhexdii, nisfu diyatin, diya niskeeda ayaa ahaaday. Walaa yadkhulu arshu lasnaani, ilkaha carshigooda, fii diyati lixyayni, labada lafdaan diyadooda dhexdii ma soo galaya, fil asaxi haddaan qabana. Wa fii kulli yadin, gacan kulligeeda, nisfu diyatin, diya niskeeda ayaa ahaaday. In qudica, shaksiga haddii la gooyo, min kafin laga gooyo, fa in qudica shaksiga min fowqihi, fowqi lkafi, kafka ka kor haddii laga gooyo, fa xukuumatun, xukuuma ayaa waajibaysa aydan ayad wan laabana, aydan laabasha ayaan laabanayaa. Wa fii kulli usbuucin, far kulligeeda dhexdii, casharatu abciratin, 10 geel ayaa ahaatay. Wa anmulatin, wa fii kulli anmulatin, fari kulligeeda, thuluthul casharati, 10ka thuluskiisa yaa ahaa. Wa anmulatin, wa anmulati libhaami, wa fii anmulati libhaami, suulka fartiisa dhexdii, nisfuhaa nisful casharati, cashara niskeeda yaa ahaaday. Warijlaani, labada lugood, kalyadayni ayna la mid yihiin, ayagana waa diyo dhammaystiran. Wa fii xamalatayhaa, mar'ada labadeeda madmadow dhexdii, diyatuhaa ayaa ahaatay, diyadeediyaa ahaatay mar'adii waay. Wa xamalatay shaksiga labadiisa madmadowna xukuumatun, xukuuma ayaa ahaatay. Wa fii qowlin, cinda qowlina, diyatu diyatulxuri ayaa ahaatay. Wa fii qowlin, cinda qowlin, diyatuhu ayaa ahaatay wa diyatuhu diyatu libhaam wa. Wa fi luntayayni, labada rabo dhexdooda, diyatun ayaa ahaatay, saasuu qoray waa. Wakada dakarun ayaa la too, walow kaana lisagiirin, cunug yar dakarkiisa ba ahaado, wa shayqin, sheekh dakarkiisa haba ahaaday, qof weyn, wa cininin, cinin dakarkiisa haba ahaado, wa xashafatin, xashafo haba ahaado, wa xashafatinna ka dakarin waa la toowa, saasuu qoray. Faslun.